Barnaamijka falanqaynta siyaasadaha caalamka waxaanu maanta ku falanqayn doonaa kooxda Xamaas ee laga soo eriyey waddanka Qatar ayaa u guuray dalka Turkiga kadib markii soo dhoweyn ballaaran ay ka heleen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Arrintan waxa ay u dhimi karto wadahadaladii xabad joojinta magaalada Gaza ayaanu eegi doonaa, iyo haddii Maraykanka iyo Israel ay gudaha waddanka Turkiga ay ku ugaarsan karaan madaxda kooxdan Xamaas. Dhinaca kale waxaynu falanqeyn ku sameyn doonaa madaxii ugu sarreeyey warbaahinta kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday Beyruud, iyo waddanka Lubnaan oo dhowaan Maraykanka uu weydiistay in heshiis xabad joojin ah ay kala shaqeeyaan ayaa Lubnaan hadda ay aqbashay in ay diyaar u tahay in Maraykanka ay kala shaqeyso in heshiis xabad joojin ah waddanka Lubnaan ee lagu soo dabaalo, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay halkaasi ka baxaan, shuruud kasta oo Israa'iil ay wadatayna meesha laga saaro, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay in Israa'iil ay ku wareegaysay magaalooyinka ee Moscow ee waddanka Ruushka, Dimashq oo Suuriya ilaa meelaha kale oo ay isleedahay heshiiskan xabajoojinta door weyn ayay ka ciyaari karaan. Bal marka hore barnaamijka aynu ku bilowno. Xubno sare oo ka tirsan hogaanka ugu sarreeya ee kooxda wax iska caabinta ee reer Xamaas ayaa ka ambabaxay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar toddobaadkii hore, iyagoo sidoo kale u guuray waddanka Turkiga. Diblomaasi carab ah oo arrintan si gaar ah ula socda ayaa shalay oo axad ahayd ku dhawaaqay ama sheegay in arrintan ay dhab tahay oo kooxdan ay gebi ahaanba ay ka guureen ee waddankan Qatar, kadib markii xukuumadda Dooxa ee dalka Qatar ay sheegtay in ay ka baxday dadaalkii lagu dhexdhexaadinayay dagaalka ee magaalada Gaza. 8-dii bishan aynu ku guda jirno ee Novembar, Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in uu ka codsaday Qatar inay ka ceyriso saraakiisha Xamaas magaalada Dooxa, oo ay sidoo kale xirto xafiiskii kooxdan ee Dooxa ku yaalay tan iyo sanadkii 2012-kii. Kooxdan ayaa xilligaasi kasoo guurtay waddanka Suuriya, maadaama Suuriya xilligaasi ay ka bilowdeen dagaalo sokeeye, waxa ayna ka baqday halkaasi in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku beegsadeen. Xukuumadda Washington ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in codsigan uu saameyn weyn uu ku lahaa kadib markii Xamaas ay diiday soo jeedin ee la isku weedaarsan lahaa lix maxaabiis ah oo uu ku jiro muwaadin Amerikaana. Maalintii xigtay Qatar waxa ay sheegtay inay joojisay dhexdhexaadintii ay ka dhex waday ee Israa'iil iyo Xamaas, islamarkaana diblomaasiyiintu waxa ay sheegeen in arrintan ay soo dedejisay in si dhaqso ah waddankaasi looga saaro ama loo sheego inay ka baxaan kooxdan Xamaas. Iyana waxa ay durbaba ka heshay soo dhoweyn ballaaran Turkiga, xitaa Iiraan baa diyaar ahayd haddii xitaa Turkiga ay diidaan. Turkiga waxa uu markii hore uu qayb ka ahaa dadaalada xabajoojinta ee magaalada Gaza, laakiin markii dambe ayuu arkay in Israa'iil iyo ra'iisul wasaarahooda aanu diyaar u ahayn wadaxaajoojyada, waxa uuna ku eedeeyey Israa'iil inay diyaar u tahay in ay gumaado shacabkan masaakiinta ah ee Gaza ku nool. Dhexdhexaadayaasha carabta ah oo Qatar iyo Masar ay ku jiraan ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaarahan Israa'iil Netanyahu in ka badan ee Maraykanka inuu diiday ama inuu diiday ogolaanshaha xabajoojinta ee magaaladan Gaza laga gaarayo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maadaama kooxdan ay ka baxeen ee magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar oo ay Turkiga u guureen, suuragal ma tahay Maraykanka iyo Israa'iil in madaxda ugu sarreysa ee kooxdan ay ku beegsadaan ama ay ku ugaarsadaan gudaha ee waddanka Turkiga? Dabcan suuragal ma ahan marka loo fiiriyo in sirdoonka dalka Turkiga ay ka awood badan yihiin kana sarreeyaan marka loo fiiriyo kuwa kale ee Carabta, islamarkaana ku yaala ee Bariga Dhexe iyo xitaa Asia. Dabcan arrintan suuragal uma ahan oo Maraykanka iyo Israa'iil sinaba uma gaari karaan xubnahan meesha ay degan yihiin ama ay ka shaqeeyaan. Dabcan heshiiskan xabajoojinta ama wadaxaajoojyadan xabajoojinta saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa kooxdan inay kasoo baxda halkaasi. Dabcan shuruuddeeda ayayna kusii adkeysan kartaa. Shuruudda kooxdan ay wadato ee dabcan miiskan ay soo saarto mar walba ayaa waxaa ka mid ah in Israa'iil gebi ahaanba ay Gaza ka baxdo, isla markaana la ogolaado ama la fasaxo dadka masaakiinta ah ee ka barakacay ama ka qaxay ee waddankaasi, gaar ahaan magaalada Gaza, loo ogolaado inay dib ugu soo noqdaan ee magaalada Gaza. Dhinaca kale haddii aynu fiirino madaxii ugu sarreeyey ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee dhinaca warbaahinta ayaa lagu dilay duqeyn ee ka dhacday magaalada Beyruud. Kadib markii kooxdan ay xaqiijisay ama ay ku dhawaaqday dhimashadiisa ayaa Israa'iil dhinaceedana waxa ay sheegtay inay dishay hogaamiyahaasi oo dabcan ahaa afhayeenkii ugu sarreeyey ee kooxdan, waxaana magaciisu uu ahaa Maxamed Afiif. Waxaana la sheegayaa in duqeyn xagga cirka ah oo shalay ka dhacday Beyruud in lagu dilay. Cafiif waxa uu mas-uul ka ahaa baytiri Israa'iil xiriirada xagga warbaahinta ee kooxdan, waxaana sidoo kale uu ku biiray kooxdaasi 1988-yadii. Waa ragga ugu sarreeya marka loo fiiriyo ee dhinaca warbaahinta iyo xiriirka, saameyn weyn wuxuu ku lahaa dagaaladii xuduudda waddanka Lubnaan ka dhacay.
Dhinac kale haddii aynu fiirino, Lubnaan ayaa sheegtay inay si toosa ugu jawaabtay Maraykanka, islamarkaana u sheegtay inay diyaar u tahay inay kala shaqayso xabad joojinta ee dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta wadanka Lubnaan, islamarkaana ay diyaar u tahay Maraykanka inay doorkan ay gacan siiso. Lubnaan ayaa u gudbisay jawaabteeda hindisaha xabad joojinta Maraykanka safaaradda Maraykanka ee Beyruut ku taalla. Shabakadda LBC la yiraahdo ee wadanka Lubnaan ayaa warisay. Toddobaadkii hore ayaa danjiraha Maraykanka ee Lubnaan waxa uu qoraal uu u qoray oo ku saabsan xabad joojinta in lagala shaqeeyo afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Nabi Berri. Dabcan haddana isla dowladda ayaa u jawaabtay safaaradda Maraykanka, waxayna sheegtay inay kala shaqaynayso Maraykanka heshiiska xabad joojinta, waa haddii la fulinayo dalabka shacabka reer Lubnaan oo ah in Israel wadankaasi gebi ahaantiisaba ay ka baxaan, islamarkaana ay joojiso duqeymaha iyo beegsiga ay ku hayso xarumaha dadka rayidka ah iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah oo dabcan ay ku sheegto in ay kooxdan ay joogto, laakiin wararkaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Ugu dambayntiina haddii aynu eegno, Israel ayaa 141 jeer waxa ay beegsatay hal maalin ama ay duqeysay gudaha magaalada Beyruut keliya ee maalintii lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa in boqolaal ay halkaasi ku geeriyoodeen. Dabcan sidaasi lamid ah magaalada Gaza ayay waxay ku dishay dad 100 gaaraya keliya maalintii Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Sabtidii iyo Axadiina dad kale oo fara badan ayaa halkaasi ku geeriyooday. Guud ahaan marka loo fiiriyo tirada dhimashada ee magaalada Gaza ayaa kor u dhaaftay 43,799 kun oo Falastiiniin ah, halka 103,000 ayna halkaasi ay ku dhaawacmeen tan iyo 7dii Oktoobar. Dabcan xaaladdu aad bay u adag tahay, Israa'iilna duqeymihii ugu waaweynaa ayay ka geysanaysaa gudaha ee magaalada Gaza iyo koonfurta wadanka Lubnaan, walow tobanaan ka tirsan ciidamada militariga Israa'iil lagu dilay duqeymo ka dhacay ee xarumaha ee ciidamada sirdoonka iyo kuwa hawada ee Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil. Halkaasina diyaarado daroon ah oo keligooda iskaxeeya oo isqarxiya ayaa loo diray oo koonfurta wadanka Lubnaan laga soo tuuray. Dabcan Israa'iilna dhaawacyada askarteeda ayaa loo daadguraynaya iyana caasimada Israa'iil ee Tel Aviv. Dabcan macluumaadkan waa kuwa hadda ugu waaweyn daawadayaal adduunka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.